Ma khasaare taa ka weyn baad garan in Ilaahay maalqabeen kaa dhigo, habeen iyo maalin wax bixinaya, haddana maalinta qiyaamo naar aad ku gasho? Bal fiirso, waa nin cilmi bartay, dadkii baray, waa nin Qur-aan akhriyey oo Qur-aanka akhriyayey, haddana naar ku galay. Sababtu waa maxay? Waa su'ul qasdi, qasdigii iyo ujeeddadu ka lahaabaa ka xumaatay. Liyuqaal, si lagu yidhahdo, jawaadun, waa deeqsi, waa nin deeq badanaa, waa nin gacan furan, mayadaba ma yaqaano. Nin walo maanta wax bixinayo, isweydii, waxaad bixinaysaa amba ha yaraad amba ha badnaadee, halkaad ku bixinayso iyo ujeeddadaad u bixinayso isweydii. Waa lagu weydiin doonaa labadaba. Nin cidda labaad ee loo xukumaya, wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi: warajulu waa rajul tacallama alcilma, cilmi bartay, wacallamahu, dadkana baray. Cilmi buu bartay, Qur-aan iyo sunnadii buu bartay, dadkana waa baray. Wa qara'a alqur'aan, Qur-aanku akhriyo, wuxuu noqday qof Qur-aanka yaqaana oo dadka Qur-aanka mara. Fa utiya bihi, waa loo keenaya marka, waa lala imanaya isagii camalkiisiiba. Facarafahu, wuu garanaya, nicamahu, nicamkiisiibu, facarafaha, wuu garanaya. Qaala, waxaa lagu odhanaya markaa: maa camilta fiiha? Cilmigii aada baratay maxaad ka yeeshay? Qaala, wuxuu odhanayaa: tacalamtu alcilma, Ilaahu cilmigii baan baray, wa callamtuhu, dadkana waan baray, wa qara'tu alqur'aana fiika, Qur-aankana waan akhriyay, weliba Ilaahay daraaddii waan u akhriyey. Qiila, waxaa lagu odhanaya, qaala, waxaa lagu: kadabta, been baad sheegtaa lagu odhanaya. Walaakinaka, hase yeeshee, tacalamta alcilma, cilmigaad baratay, liyuqaala, si lagu yidhahdo, caalimun, waa nin caalimo, hebel hebel oo kale lama arag, waa nin afarta madhabba ka jawaaba, waa nin faqiiha, waa nin muxaditha, waa nin mufasira, si lagu yidhaahdo ayaad markaa yaa doonaysa. Wa qara'ta alqur'aana, Qur-aankiina waad akhriya, liyuqaala qaari, si lagu yidhahdo waa nin qaari ah, hebel oo kale miyaa la arkayba? Faqad qiila, intii waa lagu yidhi. Uma umira, amar baa la bixinaya markaa oo la bixiyey, bihi, markaa waa la amray. Fasuxiba calaa wajhi, wejigaa lagu socodsiiyey, xataa ulqiya fi nnaar, ilaa naarta lagu tuuray. Nacuudu billaah. Bal fiirso, waa nin cilmi bartay, dadkii baray, waa nin Qur-aan akhriyey oo Qur-aanka akhriyayey, haddana naar ku galay. Sababtu waa maxay? Waa su'ul qasdi, qasdigii iyo ujeeddadu ka lahaabaa ka xumaatay. Shil dheef yaroo adduunyo ayuu ku doonay, ammaan ayuu ku doonay. Maantana fara badana inta cilmi faafinaysa amba baranaysa amba Qur-aan akhriyaysa ee dheef adduunyo ku doonaysa. Nacuudu billaah. Cidda saddexaad ee loo hor xukumi doono maalinta qiyama, wuxuu Nabi Maxamed alayhi salaam, wuxuu Nabi Maxamed alayhi salaatu wa rajul, waa nin wasaca Allahu calayhi, Ilaahay u ballaariyey adduunkii, wa acdaahu, Ilaahay uu siiyey, min asnaafi almaal, maal noocyadiisa kala duwan buu Ilahay siiyey, kulli dhammaantood. Fa utiya bihi, waa la keenayaa, camalkiisina waa la keenaya. Facarafa, wuu garanaya, waxa weye nicamahu, facarafaha, nicamkii buu garanayaa. Qaala, waxaa lagu odhanayaa: famaa camilta fiiha? Cilmigii lagu baray maxaad ka yeeshay? Qaala, wuxuu odhanayaa, yani waxaa lagu odhanayaa: maalkii aanu ku siinay ee kala duwanaa, eenu ku ballaarinay, eenu taajirka kaa dhignay, maalqabeenka, maxaad ka yeeshay? Qaala, wuxuu odhanayaa: maa taraktu min sabiilin, Ilaahu waddo kamaa tegin iyo tuxibu, aada jeceshahay, an yunfaqa fiiha, in wax lagu bixiyo, ilaa anfaqta fiiha laka, ilaa haddii kale waan bixiyey, adi daraadan waan bixiyey. Yaa masaajid dhisaya? Waan bixiyey. Yaa dad baahan wax siinaya? Waan bixiyey. Yaa madaaris iyo macaayid dhisaya? Waan bixiyey. Yaa dad markaa yaa saasuu bixinaya. Deedna waxa weeyaan wuxuu leeyahay: waxaan ka tegay ma jiraba, Ilahay adaa daraada waan bixiyey. Qaala, waxaa lagu odhanaya: kadabta, been baad sheegtay. Walaakinaka, hase yeeshee, facalta, waad samaysay sidaasi oo maalkii baad bixisay oo wejiyada khayrka aad ku bixisay, liyuqaal, si lagu yidhahdo, jawaadun, waa deeqsi, waa nin deeq badanaa, waa nin gacan furan, mayadaba ma yaqaano. Nin walo maanta wax bixinayo, isweydii, waxaad bixinaysaa amba ha yaraad amba ha badnaadee, halkaad ku bixinayso iyo ujeeddadaad u bixinayso isweydii. Waa lagu weydiin doonaa labadaba, halkaad ku bixisay maalkaaga iyo ujeeddadaad u bixisay labadaba la weydiin doonaa maalinta qiyaamaha. Isweydii. Waxaa rasuulku alayhi salatu salaam yidhi: faqad qiila, waxa weeye intii aad doonaysana waa lagu yidhi baa lagu odhanaya. Marka waa deeqti baa doonayso, intiina waa lagu yidhi. Uma umira bihi, waa la amray, fa suxiba calaa wajhi, wejigaa loo kaxeeyey, suma ulqiya fi nnaar, naar baa deedna lagu tuuray. Nacuudu billaahi min alkhudlaan. Ma khasaare taa ka weyn baad garan in Ilaahay maalqabeen kaa dhigo, habeen iyo maalin wax bixinaya, haddana maalinta qiyaamo naar aad ku gasho lisuui qasdika, ujeedda xumadaada awgeed? Nacuudu billaah. Ilaahay subxaana wa tacaala.
Quluubta haynoo islaaxiyo, ikhlaas haynagu arsaaqo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa mukhlisiina Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga yeelo. Idan walaalayaal, ikhlaasku dadkii wanaagsanaa waxay ka yidhaahdeen erayo aada iyo aada u fara badan. Fudayl ibn Ciyaad waxa uu yidhi, wuxuu yidhi: tarku lcamali min ajli naasi riyaa. Camalkoo laga tago oo dadka awgood looga tago, dadkaa wax ku odhani, dadkaa looga tagaa waa riyaa, waa istusniin buu yidhi. Amba dadka iyadoo lagu raali gelinayo in looga tago waa riyaa. Waalcamalu min ajli naasi shirkun. Dadka iyadoo lagu raali gelin in camalka loo sameeyaana oo ha lagu ammaano, amba waxa weeyaan weji iyo markaa mansab adoo ku raaliin camalka in la sameeya dadka kaga doonaya in la sameeyaana waa shirki buu yidhi. Walikhlaasu, ikhlaaskuna waxa weeyaan buu yidhi, an yucaafiika Allahu minhumaa, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa caafiyo labadaaba. Inaad camal iyo khayr aad qaban lahayd dadka awgood aad uga tagto, camal inaad iyo khayr inaad dadka awgood u qabato, labada Ilahi inu kaa caafiyo ikhlaas la yidhaha buu yidhi. Markaa Fudayl bin Ciyaad, Alle subxana wa taala labadaba inaga caafiyo. Waxau yihi Imaamu Junaydna, waxau yihi imaamka loo jiray: alikhlaas, ikhlaaskayga la yidhaha, sirun, waa sir udhaxaysa bayna Allahi tacaala wa bayna alcabdi, addoonka iyo rabbigii mid udhaxaysa weeye. Laa yaclamuhu, cid kale ayna ogeyn. Laa yaclamu, ma oga, malakun, malag ma oga ikhlaaska, ma ogaado, fayaktubu, si uu qoro. Walaa shaydaan, shaydaanna ma ogaado, fayufsidahu, ma ifsaadin karo. Walaa hawan, hawana waxa weye ma geli karto, fayumiilahu, oo ma leexin karto qofka mukhliska. Buu Nebi Maxamed oo leh: ina awala annaasi yuqdaa yowma alqiyaamati calayh, cidda u horeysa maalinta qiyaamo la xukumayaa waxa weeye rajulun, waa nin baa markaasi cid, waa nin baa ka mid a istashhada, shahiiday, yacni goob gaala iyo islaam ku dagaalamayaan oo muslimiinta u dagaalamayaan liiclaa'i kalimati illaah, Ilaahay kelmadiisa se loo u sarraysi u sarrayn lahayd u dagaalamayaan ayuu xaadirayaa, halkaasaa lagu dilayaa. Fa utiya bihi, maalinta qiyaamo waa la keenayaayo, fa carafahu, camalkiisi baa ayaa loo keenayaa. Fa carafahu nicamahu, waxa weeye fa carafaha, nimcadii baa la tusayaa shahiidnimadu lahayd uu garanaya. Qaala, waxaa lagu odhanayaa: famaa camilta fiiha? Goobtaa dagaalkaa aad gaalo la dagaalamaysay maxaad u dagaalamaysaad u samaysay? Qaala, wuxuu odhanayaa: qaataltu fiika, adi daraaddaa baan u dagaalamay, xataa istashhadtu, ilama aan soo shahiiday. Qaala, waxaa lagu odhanayaa: kadabta, been baad sheegtay, walaakinaka qaatalta, hasaate waxaad u dagaalantay liyuqaala, si lagu yidhaahdo jarii, waa nin dhiiran, waa nin geesiya, waa nin soo majeestaa, waa nin halyaya, waa nin aan cabsoonin. Tiina faqad qiila, intiina waa lagu yidhi. Huma umira bihi, waxaa la amrayaa, amar baa Ilahay malaa'igta siinayaa. Fa suxiba calaa wajhi, wejigaa lagu kaxaynaya, madaxuu ku soconaya oo wejigaa lagu kaxa, markaa wejigu ku soconaya, xataa ulqiya fi nnaar, ilaa naar lagu tuura, nacuudu billaah. Bal ninkaasi camalkuu qabta u fiirso, goob dagaal gaal iyo islaam isku dirirayaan, diinta ile koryeelka loo diray u xaadiray, haddana naar buu ku galay. Sababto waa maxay? Waa bisuu lqasdi amba suu niya, niyadii baa ka xumaatay. Wallahu tacala aclamu. Ilahi subxaana wa tacala waan ku weydiisanaynaa biasmaai lxusna wasifaati alculaa an yudahira quluubana wa yarsuqana alikhlaas. Ilahay quluubteena ha dahiriyo, ikhlaasna Ilahi subxaana wa tacaala haynagu arsaaqo.